Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi, wasiirkii hore ee warfaafinta iyo madaxtooyada Maakhir. Maanta waxaanu joognaa magaalada Istanbul, caasimada ganacsiga dalka Turkiga. Waxaanu joognaa gaar ahaan xafiiska shirkadda caanka ee Somali Transport. Sidaad u jeedaan, waxaanu halkan maanta Shaafici soo sameeyey, gudoomiyaha shirkadda Somali Transport, calankii Soomaali intaan ogahay ugu weynaa. Calankan oo ah calankii loogu dabaaldegay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Calankan saa ujeeda waa calan weyn oo 4 mitir iyo 3 mitir. Waxaa loogu talagalay in laga taago buurtii ku taalay Laascaanood weyn. Xaggaa dadkao dhan way arkayaan caasimada ku nool, madaxtooyadana waa laga taagayaa. Calankana waa calanka midnimada, calanka wax wada lahaanshaha. Maamulkan Soomaaliya oo dhan buu martigelinayaa. Waxaan leenahay waa habeen taariikhigu xalay ahaa. Calankan waa calan weyn, wuxuu ka turjumayaa, saa ujeedaan, calankii Soomaaliya. Wuxuu ka turjumayaa cagaar oo ah barwaaqo iyo beero iyo nimco, faraskii oo sayidku saaran yahay. Marka waxaan leenahay congratulation shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya.